والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يقول المولى سبحانه: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Rabbi aayadda wuxuu la hadlayaa khalqiga dhammaantii, wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, wardadow, kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba, waxaad cuntaan waxaa arlada dusheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku diyaariyey, laakiin laba shardi ku cuna. Shardiga koowaad waa inuu xalaal yahay, shardiga labaadna waa inuu shay dayiba oo wanaagsan uu yahay. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, ha raacraacina baa la leeyahay subxaana wa tacaala tallaabooyinka shaydaanka, innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, weliba cadaawadiisu ay caddahay. Mar kale si gaara Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta uu la hadlayaa, wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: kuluu min yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwii Alla iyo nebigiisa rumeeyey mu'miniinta ahaayow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaad cuntaan calooshiinna aad gelisaan oo dhuuntiinna aad marisaan wixii Rabbigay subxaana wa tacaala idiin xalaaleeyey ee dayibaad ah ee Rabbi subxaana wa tacaala idinku irsaaqay ee idinku deeqay. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Risqa xalaasha ah markaad cuntaan ee Allah subxaana wa tacaala uu idinku deeqay, Alla ku mahadiya subxaana wa tacaala, Ilaahay u shukriya subxaana wa tacaala haddaad tihiin kuwo Alla caabudaya. Waxaynu labada aayadood ka dareennay waxa laynoo xalaaleeyey iyo wax laynaga xarimay inay jiraan. Haddaba risiqu waxa uu yeelanayaa waxyaabo asbaaba oo risqiga lagu helo. Darsigeennii hore qeybtiisii hore, labadii qayboodee hore aynu ku soo dhammaynay, iyo waxyaabo risqiga inuu kaa manciyo sabab kuugu noqonaya. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ya'tii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Dadka waxaa soo mari doona oo wakhtiyada ay nool yihiin iyo taariikh nololeedkooda ka mida baa nebigu yidhi, wakhti iyo saman dadku aanay u aabbayeelayn adduunyada say u jecel yihiin ee ugu maman yihiin darteed, xoolahan ay kasbadeen ma xalaal baa mise waa xaaraan u aabbayeeli maayaan. Ya'tii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Allahu akbar. Inaad xoolahan iska yacni kasabka aad kasbanayso inuu xalaal yahay aada iska fiiriso waa shay lagama maarmaan ah. Maxaa yeelay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa tasuula qadama cabdin yowma alqiyaama, addoon labadiisa gomadood ka suuli maayaan maalinka qiyaame, xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Afar su'aalood baa Ilaahay agtiisa ku yaalla maxkamadda caadilka. Talo afartaas su'aalood maxay yihiin? Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii iyo wixii uu ku tagsiiyey baa la weydiin. Cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Ma lahwi, maa laa yacni, fadhi ku dirir, qabyaalad, qashin, haasaawe, waxaasaad ku dhammaysay.
Can cumrihi fiima afnaah. Waxyaabaha Ilaahay kugu deeqay qaaliga ah waxaa ka mid a cimriga Ilaahay uu ku siiyey iyo wakhtigan habeen walba ku goynaya. Wa can cilmihi fiima facala fiih, cilmigiisii iyo wixii uu ku sameeyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xagga maalka laba su-aalood baa ka yaala: xoolahaagii xaggee ka kasbatay iyo xaggee ku bixisay, labadaa masale ayaa. Wa can jismihi fiima ablaah, iyo jidhkiisii waxa uu ku dhammeeyeyna waa la weydiinayaa, sida nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay. Wuxuu noo tilmaamayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaynu markaynu xalaasha, yacni markaa inaynu dalabno oo aynu khayr miirano oo xaaraanta iska ilaalino. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khayru diinikum alwaracu. Diintiina waxa ugu khayr badan baa nebigu yidhi alwaracu, waa xalaal miiradka, waa ruuxu inuu xalaasha miirto, xaaraanta iska ilaaliyo. Khayru diinikum alwarac, diintiina waxaa ugu khayr badan inuu ruuxu xalaal miirto oo iska ilaaliyo waxaa calooshiisa iyo hungurigiisa uu marinayo ee calooshiisa uu gelinayo, xalaalbaa xaaraanbaa, inuu iska ilaaliyo. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya risiqu inuu yahay, yacni macaasidu inay tahay waxyaabaha risiqa lagu xarimo, iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo baa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'ina. Allah wuxuu tusaale ka yeelay magaalo Ilaahay amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni uu siiyo ugu deeq. Yaatiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan. Kadibna waxaa u imaanaysay irsaaqadeeda iyo dheefteeda jiho walba way uga imaanaysay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Magaaladii barwaaqada iyo nicmada iyo amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, markay nicmooyinkii Ilaahay ku kufriyeen maxay ku dambeeyeen? Soomaaliya ku suurayso. Fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dharkii labiskii gaajada, gaajada ayaa labis looga dhigay. Annagoo dhulka ugu qanisan leh, annagoo shiidaalka waddankeenna iyo macaadinta ku jirta ay tahay macaadinta adduunka ugu qaalisan, annagoo xeebta Afrika ugu dheer waddanka labaad ah, annagoo dhulkeenna yacni badda cas iyo badda madow iyo labada webiba ay maraan, sow ceeb maaha in gaajada marka tusaale lagu bixinayo ee adduunka hay-adaha gaaladu adduunka ay dawarsanayaan ilmo Soomaaliya oo qalfoofa ay sawiraan, kaam xun oo dayacan oo meel laga sameeyey oo lagu qaraabto ay meel ka soo sawiraan? Fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Shidaalka waddankeenna ku jira haddii meel ka mida lasoo saaro, waxay yidhaahdeen shidaalka dhulka Carabta ku jiroo dhani yani wuxuu noqon lahaa inuu foorarsado oo la isugu yimaado dhulka Soomaalidu noqon lahaa. Baddeenna marka la eego, Soomaalida yacni waxay leedahay badda Afrika ugu dheer marka laga reebo hal waddan, waa waddanka labaad. Dadka Soomaalidu waa 10 milyan oo weliba intaasoo milyan yacni ay dibadda u qaxday.
Wamaca daalika 18-ka gobole ay isku haystaan iyo dhulka beenta ay isku dilayaan, annagaa reer hebela, annagaa xaggana, annagaa ilmo qurca, annagaa ilmo qansaxa, wax dhex yaallaa ma jiro. Adduunka kale markaad marto, yacni dhulalka kale ee Afrika markaad aragto, magaalo laba magaalo oo kasta yacni waxaa u dhexeeya beero iyo dad, ushii cirka loo tuuraa dad bay ku dhacaysa. Annaga neef xoolaa iyo baadiye iyo beer yaroo webiyada dusheeda ku taalla iyo mooye, aaway waddanka cidiba ma joogti. Waa isqasheen. Haddii ay isqasheenna xataa inay waantoobaan oo danahooda iyo aayahooda ay gartaan diyaar uma aha. Fa adaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waa badda, waa dhulka maanta cid waliba ay hunguraynayso. Macaasidu waxay yacni dadka guud ahaan iyo gaar ahaan qof fardi iyo mujtamacba ay u diidaa risiqa iyo asbaabihii risiqa lagu siin lahaa. Waata rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow basada allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunasilu biqadarin maa yashaa, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Haddii Alle subxaana wa tacaala risiqiisa iyo irsaaqadiisa addoommada uu u fidin lahaa, labaqow fi lardi walaakin yunasilu biqadarin maa yashaa, arladay ku qooqi lahaayeen, xadgudub bay ka qaadi lahaayeen. Laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyaa qadar jaan go-an buu soo dejiya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka magaalooyinka ku nooli hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, Alla kacabsina ay la imaan lahaayeen, waxaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, samaawaadkaanu uga soo dayn lahayn barakaad, arladaanu kaydka iyo macdanta uga soo saari lahayn. Maxaase Rabbiyow maxaad ugu diiday? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin way beeniyeen Alle subxaana wa tacaala, manhajkiisii inay qaataan bay diideen, dariiqii xaqa ahaa baa loogu taag waayey. Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Way beeniyeen Alle subxaana wa tacaala, kadibna waxaanu u qabanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala wixii ay kasbadeen ayaanu u qabanay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiis saxiixa oo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Malakul Jibriil baa wuxuu ii waxyooday oo naftayda uu ku tufay nafina inaanay dhimanayn ilaa ajasheedii ay dhammaysato, risqigeedana ay oofsato. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka baqa oo qaabkaad irsaaqadda u raadinaysaan hagaajiya baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: walaa yaxmilanna axadukum istibdaa'u risqi an yadlubahu bimacsiyati illaah. Midkiin yaanay ku xambaarin, yaanay ku kalifin inuu risqii oo ka daahay darteed macaasida iyo Alle subxaana wa tacaala isagoo caasiyaya irsaaqadii uu dalbo. Maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala laa yunaalu Maa cindahu ilaa bidaacatihi. Ilaahay waxaa agtiisa ah laguma dalbo oo laguma raadiyo daacadiisa mooyaane. Waxaa ilahay agtiisa ku jiraan agtiisa ahayna waa risqa, oo Ilahay leeyahy: wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Abu Nucaym baa filxilya ku warinaya, Dabaraanina fii mucjamihi buu ku warinaya, waana xadiis saxiixa oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamayo. Waxaa fii saxiixi Muslim ku sugan min xadiisi Abi Hureyra inuu nebigu yidhi: yaa ayuha annaasu, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Dad yahow, Alle waa Alle wanaagsan subxaanahu wa tacaala, waxaan wanaagsanayn oo xalaal ahayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray, rususha wuxuu faray, oo rususha muxuu faray? Yaa ayuha arusulu kuluu min aldayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ilahay wuxuu yihi: rusushiyey, camal wanaagsan sameeya, waxyaabaha dayibaadkaana cuna, waxaad samaynaysaana waa u jeedaa. Mu'miniintana Alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Suma dakara alrajul yudiilu asafar ashcasa aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa. Kadibna nebigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay nin safar ku jiro oo basaasaysan. Safarku waa awqaadda ruuxa mu'minkaa baryada laga ajiiba. Wuu basaasaysan yahay oo diif iyo dhib baa haysa. Ruuxu markuu dhiban yahay ee diif haysana waa awqaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada uu ka ajiibo. Weliba gacmuhuu samada u taaganayaa, wuxuu leeya: yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, Rabbiyow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah. Waxa uu cabbayaa waa xaaraan, waxa uu cunayaa waa xaaraan, dharka uu xidhan yahay waa xaaraan, waxaa lagu barbaariyey waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah, sidee baa looga ajiibayaa? Macnaha waxa weeye laga ajiibi maayo, maxaa yeelay asbaabihii lagaga ajiibi lahaa meesha kama muuqdaan. Waxaa kaloo culimada qaarkeed ay u daliishadaan xadiis xoogaa sanadkiisa dacfi uu ku jiro, ina alcabda, oo in badan oo dadka wax wacdiya aanay ku baraarugsanayn sixada xadiiskan, ina alcabda la yuxramu risqa bidanbi yusiibuh. Addoonka waxaa irsaaqada iyo risqa lagaga xarimaa dembi iyo gef uu galay baa lagaga xarimaa. Laakiin xadiiskaasi sanadkiisa dacfi baa ku jira. Haddaynu walaalayaal intaa kaga gudubno, waxyaabaha xaaraanta ee daahiray waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano ribada ayaa ka mid ah. Ribada iyo awjuuhda iyo wejiyada ay ku timaado waynu tilmaami doonaa, laakiin bal khadiirada ay leedahay iyo xukunkeeda sharciga aan tilmaano, yacni sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uga warramay, nebiguna sala allahu caleyh wasalam uga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Wuxuu ilaa leeyahay subxaana wa tacaala: kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay baa kuu yeedhay. Ee Ilaahay muxuu kuugu yeedhay subxaana wa tacaala? Bal dhegahaaga raarici oo dhegta taag. Iimaanka qalbigaaga ku jira sharafta badan buu Ilaahay kuugu yeedhay. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: aamanuu itaquu allah, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ka taga wixii ribada ka hadhay Haddaad mu'miniin alla rumaysan oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya aad tihiin. Haddaad yeeli weydaan oo ribadii ka hadhi weydaan, maxaa dhacaya? Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaydan sidaas samaynin oo ribada aydan ka hadhin oo xaaraanta yacni aydan iska ilaalin oo amarkaa Rabbi ribada uu ku xarimay aydan qaadan, ogaada dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inaad la gelaysaan. Waa dembiga keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada dagaal Alle iyo rasuulkiisa inaad la gelaysaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ihi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Nacam yaa ikhwaani, haddaad toobad keentaan waxaad leedihiin raasamaalkiinnii, waxba laydinku siyaadin maayo, usuushiinnii asalkiinniina laydinka dulmiyi maayo. Islaamku waa cadaalad, idinkuna wax dulmiyi maysaan, idinkana laydin dulmiyi maayo. Ribada foolxumadeeda waxaad ku dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaalaa ayaa wuxuu ballan qaaday inuu Alle iyo rasuulkiisa ruuxaasi dagaal uu la galay oo dagaal ay la geli doonaan. Subxaana Allah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka Alle iyo rasuulkiisa la dagaalamaya waa kee cidda Alle subxaana wa tacaala dagaalkiisa iska celin kara waa u dulqaadan kara? Cajiib. Mandar kaloo fool xun ayaa la Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujinayaa qiyaamada markay yimaadaan ribo cunayaashu qaabkee bay u imanayaan, muuqaalkee ku imanayaan. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albeycu mithlu alriba wa axala allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi faintahaa falahu ma salafa waamruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yamxaqu allahu alriba wayurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rabbigan wuxuu yihi kuwa ribada cunaya maalinka qiyaame maxkamadda Alle ee caadilka ah marka looga yeedho, waxaa la yidhi subxaana wa tacaala: laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaytaan. Yacnii ma soo istaagayaan ilaa ruuxa shaydaan uu legday sida uu u soo istaago mooye si kale. Yacni marka ruuxa jinka qaba ama surca qaba ama suuxdimaha qaba, marba wuu istaagaa, marna wuu kufaa, marna wuu dhacaa, saasoo kale usoo istaagaya. Xadiis nebi baa fasiraya, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas, calooshooda ayaa taambuug ama teendho laga dhigayaa. Markay is yidhaahdaan socaa, calooshii baa dhulka kaga dhacaysa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qof soconaya dee calooshii oo teendho leekaatoo taambuug markay dhulka ku dhacdo ayuu kufayaa sidii qof suruc qaba. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaytaan. Ma soo istaagayaan ilaa ruux yacni markaa shaydaan uu legday mooye ma soo istaagayaan. Oo shaydaanku markaa uu ku taabtay, waalidii uu ku taabtay. Maxay sababtaasi ku noqotay? Waxay yidhaahdeen beeca iyo ribadu waa isku mid. Kuwaa yidhi beeca iyo ribadu waa isku mid, maanta si casriyaa loo yidhi beeca iyo ribadu waa isku mid. Ma taqaanin sidaad u tidhaahdeen beeca iyo ribadu waa isku mid? Haddii Qur-aanku markuu soo degaya ay yidhaahdeen beeca inama albeycu mithlu riba, beecu waa sida ribada oo kale, maanta see u tidhaahdeen? Maanta waxaad u tidhaahdeen waxaan qaadanayaa guri loon, yacni guri baan ribo ku qaadanayaa. Dhib male, beeca iyo ribadu waa isku mid.
May ee ribaan wax ku baranayaa. Waxbarashadii maanta waa daruuri. Inama albeycu mithlu alribaa wa axalla allaahu albeyca wa xarama alriba. Ilaahay baa kugu diiday. Ilaahay beeca waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Isku mid maa. Qaar culimaa usuu'a baa banneeyo, odhanaya iska baro oo jaamacadaha iska baro oo ribo iskaga wax baro oo ruuxaas ma jiraan. Yaa kuu ballan qaaday inaad noolaanayso? Ilaahay wuxuu leeyahy wa axalla allaahu albeyca wa xarama alriba. Sheekh dambe ha weydiin. Allah baa subxaana wa tacaala gooyey, birta ku gooyey. Beecana Ilaahay waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Ruuxii waano iyo wacdi loo keeno xagga Rabbi uuga yimaado ka reebtoonaada, falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Wixii hore ee hormaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbali toobadiisa, amarkiisuna xagga Ilaahay buu ahaaday. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwii ribada ku laabta iyagoo garanaya u badheedha oo xalaashada, abaalkoodu wuxuu noqonayaa inay naar ku waaraan ayuu noqonaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi yamxaqu allaahu alriba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay wuxuu yacni barakada uu ka qaadaa, uu tirtiraa ribada. Xoolo kastoo ribo lagu kasbaday waxay ku dambeeyaan baaba iyo burbur bay ku dambeeyaan. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu kobciyaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wallahu laa yuxibu kulla kafaarin asiim. Mid kastoo gaal ah oo dembi badan Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Dadka aan u tagnay ee waxaan la qaybsanayna waxa weeye agtooda ribada xalaal ka ah, annagana sharcigeennu waa naga xarimayaa. Ribadu yaryaraysi male. Bal hal tusaale aan idin siiyo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idinka siiyo intaanan noocyada ribada iyo waxay gasho aanan gaadhin. Nebigu wuxuu leeyahay dirhamu ribaa ya'kuluhu arajulu wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirhamu ribaa ya'kuluhu arajul, hal dirham oo riba ah oo ruuxu uu cuno ayaa wahuwa yaclamu, isagoo og inay ribo tahay, ayaa ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Halkaa dirham, ikhwaani, xadiiskan u fiirsada, oo ribada oo uu ogyahay oo qofku uu cuno baa Ilaahay agtiisa waxay kaga daran tahay 36 dumar ah oo uu ka sinaystay. Cajiib. Oo 36 dumara intee buu helayaa? Imse sanay qofka ku qaadanaysa? 36 dumara oo ruuxu xaaraan uu ugu galmooday waxaa ka dembi weyn hal dirham oo riba ayaa ka dembi weyn buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Dabaraani baa warinaya can Cabdillaahi bni Alxandala. Dabaraani yani fii mucjamihi Saxiix aljaamici saqiirna 3375 baa lagu tilmaamaya. Ribada waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay xoolaha ribada laga tabco xaggay ku dambayn doonaan. Xoolaha ribada laga tabco waxay ku dambayn doonaan yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tirtiro ayay ku dambayn doonaan. Gaadhi ribaa buu qaatay, kambeni buu ribo ka samaystay, lacag fara badan buu amaahday, dulsaar fara badan baa lagu yeeshay, beryaa adduunka la buunbuuniyey. Muxuu ku dambeeyey? Xaaladiisu maxay noqonaysaa? Xaaladiisu waxay noqonaysaa sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo sheegay: alribaa wain kahura fa ina caaqibatuhu tasiiru ilaa qullin. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alribaa wain kasura, ribadu ha fara badato, xoolihii ha la rogrogo, Ganacsi fara badan ha la geliyo, kambaniyo badan hala tacaamulo. Fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qullin. Caaqibadiisu waxay ku dambaynaysaa yaraan bay ku dambaynaysaa. Baaba, xoolihii waa baabi'een, xoolihii way baabi'een. Dadkii ribada lagu soo koriyey waa sacsac iyo naanaab. Ninkii ganacsadaha ahaa ee hantida iyo kambaniyada ribada ka abuuray maanta hal shilin oo laga dhaxlo ma haysto. Xoolaha xaaraantaa noocaasay la mid yihi. Nin qaadwala ahoo bilyandheer ah oo intaasoo milyan haystay oo calan walaynayey ayaa markii uu dhintay xoolihiisii layidhi laga kafmi maayo. Xoolihiisii baa la yidhi laga kafmi maayo. Ilaahay baan idinku dhaashay, xoolahaasi maxay u tareen? Maxaa loo shaqaynaya? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alriba wain kahura fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qullin. Cajiib. Wuxuu nabigeenu yidhi: alriba 70 xuuban aysaruhaa an yankixa arajulu ummahu. Ribadu waa 70 dembi, 70 nooc ayay ribadu u qaybsantaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ribada mideeda ugu yari waxay la dembi tahay maxay? An yankixa arajulu ummahu, ninku hooyadii inuu nikaaxsado, waa hooyadiisii dhashay. Caqli isagoo miyir qaba mooye waxu doonan maayo, hooyo wax moodi maayo. Hooyadii inuu wax moodo oo u naagaysto dembi intee leeg waayo. Ribada mideeda ugu yari waxay la dembi tahay ruuxu hooyadiisii dhashay inuu naagaysto. Hooyadii iska daaya, maxaarimta walaashii iyo eedadii hadduu ruuxu u tago oo haddii Ilaahay ku ronya uu wax moodo u doonto, yacni sharciga islaamka, shareecada islaamka waa dil, waa la dilaya. Bal nin haweenaydii aabbihii ka dhintay eedadiis ama aayadii sida loo yaqaano, yacni wakhtigii nebiga wax u doontay, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi hala soo dilo. Marka arriba 70 baaban aysaruhaa an yankixa arajulu ummahu. Ribadu waa 70 albaab, waa 70 qaybood, waxaana ugu fudud, yacni midda ugu dembi yari waxay la mid tahay ruuxu yacni markaa inuu hooyadii yacni markaa uu waxu doontay la mid tahay. Ribadu markaas sidaas baa sharcigeennu u fogeeyey. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis badan buu ku nacdalay oo darsiyadeenna dambe markaa aynu ku tilmaami doono. Lacana allahu aakilu ribaa wa muukilahu wa shaahidayh wa kaatibahu. Ilaahay ribada, riba cunaha waa nacdalay, midka karaaniga u ah ee wax u qorayana waa nacdalay, midka ribada cunsiinayana waa nacdalay, ka markhaatiga ka ana Ilaahay waa nacdalay subxaana wa tacaala. Cajiib. Sakrateerka bangiga midda wax u qoraysa ee ribadii kuu qalqaalinaysa iyo midka markhaatiga kaaga ah iyo midka laynkan kuu soo qalqaaliyey iyo ka kugu qalqaaliyey intuba waa malaaciin. Nebi Maxamed baa nacdalay, calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayhi wasalam baa lagu nacdalay. Carabkii Nebi Maxamed ayaa lagu nacdalay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidoo noo tilmaamay. Ribada yacni marka noocaasa axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay. Mar 72 buu ku tilmaamay. Nebigu wuxuu yidhi yacni arriba 73 baaban, ribadu waa 73 baab. Aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummahu, wa ina arba aribaa cirdu arajuli almuslim. Ribo midda ugu ribaysani waxa weeye waa ruuxa muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo halkuu ka damqanayo In lagu dheeraysto oo ruuxa markaa cirdigiisii wax laga sheego, ribo taasaa iyadana markaa ugu ribaysan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ribada axaadiis badan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku noocyada ay gasho iyo xumaynteeda iyo sida loo fogeeyey uu rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacni uu ku tilmaamay. Ribadu waxay gashaa lacagta, waxay kaloo gashaa waxyaabaha asmaanta ah, yacni markaa ee laysku miisaamo ee markaa beega yacni markaa uu galo, labadaba waa gasha. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay markuu ribada uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: addiinaaru bidiinaar laa fadla baynahumaa wadirhamu bidirham. Shilinkii shilin baa lagu bedeli, dirhamkiina dirham baa lagu bedeli, waxba la isdheeraysiin maayo. Faman kaanat lahu xaajatun biwaraqin falyasdarifhaa bidahabin, waman kaana lahu xaajatun bidahabin falyasdarifhaa bilwariqi, wasarfu yacni haa'uhaa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: addiinaaru bidiinaar wadirhamu bidirham. Dirhamkii dirham baa lagu bedeli, laakiin laba shay oo isku mida waxba la isdheeraysiin maayo. Diinaarkiina diinaar baa lagu bedeli. Wa saacu xindatin bisaaci xinda, galaankii qamandiga ahaa ama suuskii qamandiga ahaa suus qamandiyaa lagu bedeli. Wa saacu shaciiri bisaaci shaciir, qamandigii heedda ahaana mid heedun baa lagu bedeli. Wa saacu milxi bisaaci lmilx, yacni milixdiina galaan milixaa lagu bedeli, laysma dheeraysiinayo ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marka uu tilmaamay. Mar haddii marka noocyadaasi hadday nooc ahaan ku kala duwanaadaan, oo bariis iyo bur haddii laysku bedelayo, laba jinsi oo kala duwan waa la isdheeraysiin karaa, laakiin shardigu waxa weeye haa'an wa haa'an inay yihiin markaa gacan isaga dhiib, yacni yaddan biyadin, gacan markaa lagu kala qaadanayo. Haddii dahab iyo fido yacni markaa laysku bedelanayana waa layska dheeraysiin karaa. Amaa dahab iyo dahab ayaa laysku bedelayaa, waa ribo, laysma dheeraysiin karo. Gabadhii waxay rabtaa dahab horoo duuga u yaallay inay beddesho oo dahableyda ay u geyso. Matalan kan waxa weeye waa 21 garaam, waa dahabkii wakhtigaa socon jiray. Waxay rabtaa mid cusub oo wakhtigan soo baxay inay ku beddelato. Kaniga qabo, intaasoo lacaga ku soo darna ma jirto. Keedan duugga abay iibin, kadibna lacagta dheerka yacni markaa kan cusub bay markaa isku beddelaysaa. Ama dhaqanka dahablaydu ay ku dhaqanto aad dahabkaaga duugga a keen, kan cusub si aad u qaadatana intaasoo lacaga ku dar, ayadu ma jirto. Horta kaagan duugga a iibi oo isdhaafi, markaad isdhaafisana kan cusub qiimaha uu joogo yacni markaa ku iibso. Waa tacaamul ribowiya oo inta badan aanay aqoon dadku, aanay aqoon, oo loo baahan yahay inay ka baraarugaan oo ribada iska ilaaliyaan, albaabada ribadu si aanay u soo gelin. Waxaa ka mid ah tacaamulka ribowiga ee dadka qaarkood usoo dhuunta dollarka iyo lacag yacni marka ta kale marka la isku bedelayo, riyaal Sacuudi ama Kenya shilin, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay lacag Soomaali ama Ethiopian iyo dollar baa la isku bedelaya. Laba shay marka la isku bedelayo oo kala duwan in laysdheeraysiiyaa iyadu dhib male, laakiin xaggee ribadu ka gashaa? Ribadu waxay ka gelaysaa waa yaddan biyadin. Ruuxan sariflehee lacagta yacni Kenyaanka kaaga bedelanaya ama lacagta yacni Itoobiyaanka ama lacagta Soomaaliga kaaga bedelaya, markaad doolarka u dhiibto waa inuu lacagtii kale ee aad kaga bedelanaysay uu kaaga dhiiba, uu kuu dhiiba. Waxaa laga yaabaa dadkiina galbeedka iyo dhulkaa jooga dee lacagba ma aragtaan oo waraaqaa lagu tacaamulaa, oo barnaamijkan inaydan aada u fahminba waa dhici karta. Laakiin dadyowga lacagta arkay caalamul islaami jooga, ayaga waxa weeye waxaa loo baahan yahay yaddan biyadin markaa inay noqoto.
Idinka lacagtiina hawadaa lagu kala goostaa. Caalam islaami laakiin waxaa yaalla lacag iyo dahab iyo kayd baa yaalla. Markii Yurub ay kacday ee dhaqaalaheedii hoos ay u dhaceen, waxay xaqiijiyeen inay waraaqo ay ku tacaamulayaan. Laakiin Bariga Dhexe iyo caalamul islaami waxa yaalla iyo qaabka islaamku dhaqaalaha uu u management gareeyey inay tahay sida saxda ah oo riba la'aanta. Walidaalika maanta bangiyo badan oo reer galbeedka ka furmaya ama dhulka yacni aan islaamka ahayn ka furmaya waxay leeyihiin laa riba, si ay hantida muslimiinta u helaan. Bangigani waa laa riba, wax markaa dulsaara oo lagu saarayaa ma jirto. Waa qaab yacni markaa ay fahmeen dhaqaalaha islaamku sida uu u management gareeyey. Yacni iyaga boqolaal xaashiyood oo isdul saaran iyo dhaqaale musayif oo been ah ayay ku tacaamulayeen, laakiin islaamku wax xaqiiqa ayuu ku tacaamulayay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu tilmaamayaa noocyadaas marka inaan la isdheeraysiin karin buu tilmaamaya. Aldahabu bidahabi yani riban, waalfidatu bilfidati riban, waalburu bilburi riban, waashaciiru bishaciiri riban, watamru bitamri riban, waalmilxu bilmilxi. Yani markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: faman saada aw istasaada faqad arba. Ruuxii siyaadiya oo laba shay oo isku mida isdheeraysiiya ama in loo siyaadiyo dalbaa, yacni ribo ayuu la yimi baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa ba'sa bibeyci dahabi bilfida waalfidatu akharuhumaa. Dahabkii iyo fidadii in laysku gado iyadoo fidadii ay badan tahay dhib ma leh. Waase goorma? Yaddan biyadin, hadday gacan isaga dhiib yihiin, hoo oo isii hadday tahay arrinku. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wa ama annasii'atu falaa ba'sa baycu lburi bishaciiri waashaciiru akharuhuma. Bur iyo qamandi haddii laysku gato, in qamandigii uu bato dhib male, laakiin bur iyo bur marka laysku gadayo, lagu bedelanayo, waa inay isku mid noqdaan ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaddan biyadin. Wa ama annasii'atu falaa. Waxaan iyadana la ogolayn labadan shay ee laysku bedelayaa waa inay labaduba ay mawjuud yihiin oo ay goobta joogaan, goobta yaalliin. Haddaanay goobta oolin, yacni markaa midna uu maqan yahay ama midna amaah uu yahay, midna uu joogo, yacni markaa ribay noqonaysa. Nebigu wuxuu leeyahay: mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa, yaddan biyad, aldahabu bildahabi waalfidatu bilfida waalburu bilburi waashaciiru bilshaciiri waltamru biltamri waalmilxu bilmilx. Lixdaas sinfi markuu tilmaamay buu wuxuu yihi: mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa, yaddan biyadin, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yaddan biyadin. Hadday gacan isaga dhiib yihiin dhib male buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Saas buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamay, laakiin in la isdheeraysiiyo looma baahna. Axaadiis badan baa ku sugan oo nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh kaga sugan. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin: wasnan biwasnin, mislan bimislin, faman saada oo istasaada fa huwa riban. Ruuxii siyaado dalba ama loo siyaadiyo waa ribo ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Axaadiistaas tirada badani waxay noo tilmaamaysaa ribada iyo xaaraannimadeeda ayuu nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay. In laga dheeraado ayaa la doonayaa oo dadku ribada ay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala nooga digaya, ribada nooga digaya. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun ba Alla leeyahy subxana wa tacaala. Maalin ka baqa Alla laydiin celinayo subxaana wa tacaala, maalinkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aada hortegaysaan, naf walbana loo oofinaya wixii ay kasbatay. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa inoogu tilmaamay aayaadka ribada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Markaasuu Alle wuxuu nooga digay dembi ruux bini aadana looga digo sida looga dheereeyo, looga yacni markaa loogu xumeeyo ayaa Rabbi noogu suura xumeeyey subxaana wa tacaala. Marka inaan kuwaana qaadano oo kuwaan townaa la doonayo.
Rabbigeen subxaanahu wa tacaala isagoo nooga digaya ayuu Qur-aanka wuxuu noogu tilmaamay dadka wax bixinaya Ilaahay dartii u bixinaya. Markuu noo tilmaamay buu Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alribaa waaxala allahu albayca waxarama alribaa, faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi fantahaa falahu ma salafa waamruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yamxaqu allahu alriba wayurbi asadaqaat, wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaqaamuu asalaata waaatow azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Rabbi wuxuu noogu gebagabaynayaa aayadda subxaanahu wa tacaala: waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaan insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa Allah subxaanahu wa tacaala risiqaaga isaga ayaa qoray. Uurka hooyada adigoo ku jiro waxaad kasbanayso uu qoray. Looxul maxfuudkana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kugu kitaabeeyey. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray weligaa ka badin maysid. Mar haddaadan ka badinayn wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray, qaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuugu jideeyey inaad risiqa u raadiso ay xalaasha u dalab. Waxbaan baranayaa, jaamacad baan ku jiraa, halkan guri baan muxuuha, guriga waa daruura in ribo lagu qaato. Waxyaabahaasoo dhani waa sheeka baraley. Daruuro waxaa la yidhahdaa wixii naftu ay kaaga baxayso ayaa daruuro la yidhaha. Wax walba daruuro lama yidhaha. Waxaad adigu u baahan tahay iyo sheekooyin kalaa la yidhaha. Amaa daruura waxa weeye waa shayga naftu ay kaaga baxayso, isaga la-aantiina yani markaa nololi aanay kuu suuroobaynin. Jaamacadda la-aanteed waad noolaan kartaa. Haddaad cilmi u baahan tahay siyaabo kalead u baran kartaa, dariiqyo kalea kuu furan. Gurigan ribada adigoo aan ku qaadan baad si kale u tabcan kartaa, nafina kaaga bixi mayso. Risiqa xalaashaa ha la raadiyo, Allena ha la raaligeliyo subxaana wa tacaala, asbaabtana ha laysku dayo. Allah noo fududayn doona subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba isagaana ilaalin doona. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana fakhfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik Walaa tukhsinaa yowma alqiyaama, inaka la tukhlifu almiicaad. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbi waxaan weydiisanaynaa kelmadda yacni towxiidka inuu noogu khatimo maalmaha adduunka aan gebagabaynayno, qabriga inaanu Rabbi subxaana wa tacaala aanu nagu fitnaynin, camalkeenna inuu Rabbi subxaana wa tacaala khaalis uu ka dhigo, adduunyadan dhibta badanna Alle subxaana wa tacaala aanu nagu fitnaynin, Ilaahay agtiisa kuwa ku fadeexadoobana aanu Rabbi subxaana wa tacaala naga dhigin, camalkeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo, fitnooyinka adduunka ee dhibta badanna Rabbi uu naga ilaaliyo, adduun iyo aakhiraba inuu Alle na dhowro, naga dhigo kuwa martiqaadkiisa qiimiga badan mutaysta ee Rabbi subxaana wa tacaala uu darajeeyo, karaameeyo oo maamuuso inuu Alle subxaana wa tacaala naga dhigo, adduunkana ciisi iyo karaamo iyo sharaf kuwa ku noolaada Alla uu naga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacalaa wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayra.